الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sidii horeba iclaam ku baxay, waxaan u ballansanay inaynu daraasayno kitaab ka mid ahaa kutubta si guud marka loo fiiriyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaasatan qeybta ku saabsan shamaaishii iyo tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu ognahay, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam si guud waa qeybsantaa, laakiin innagu Soomaali haddaynu nahay, qaaliban hal qeyb basaa laga daraaseeyey siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qeyb waxaa loo yaqaanaa axwaaluhu nabiga calayhi salaatu wasalaam, min yowmi wulida ilaa yowmi maat, maalintii nebiga la dhalay laga soo bilaabo ilaa maalintuu dhintay laga gaadho, wixii intaa ku saabsan ee nebiga sala allahu calayhi wasalam axdaad iyo taariikh iyo duulaamo ee nebigu soo maray, culimmadu gooni bay u tadwiiniyeen, waxayna ula baxeen kutubu siyar. Waxaa jirta oo kutubu siyar ka mid ah ama siirada fanu siira ka mid ah kadalika cilmu shamaa'il. Sidaad u baratay nebiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisii, kadalika waa inaad u barato nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii. Sifaadka nebiga marka laba qaybood bay u kala baxaan. Waxay u kala baxaan sifaadkii nebiga daahirkee muuqday oo abuurkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu Nebi Maxamed u ekaa abuur ahaan? Sidee buu nebigu qaab ahaan u ekaa? Wejigiisa sidee buu ahaa? Sidee buu nebigu u socon jiray? Sidee buu nebigu u qosli jiray? Qaabkee buu nebigu u kaftami jiray? Gacmihiisu siday ahaayeen? Lugihiisu siday ahaayeen? Tintiisu siday ahayd? Waxaasoo dhan bay ka hadashay. Cilmu shamaa'il wuxuu kaloo ka hadlaa sifaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam albaatina, sifaatkii nebiga ee qarsoonaa, sida nebiga akhlaaqdiisii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidee buu nebigu ula dhaqmi jiray khalqiga, khaasatan dadkii gurigiisa ku noolaa, cishra loo yaqaana. Sidee buu ula dhaqmi jiray caruurta yaryar? Sidee buu ula dhaqmi jiray dadka waaweyn ee da-da? Sidee buu nebigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam yacni gaalada, ahlu kitaabka, kuwa muxaaribiinta isaga la dagaalsan? Qaabkee buu nebigu ula dhaqmi jiray xayawaanaadka xataa? Cilmigaa marka oo loo yaqaano cilmu shamaa'il, oon anigu shaksiyan aaminsanahay siirada nebiga in la daraasiyay waxaa ka muhiimsan dadka muslimiinta ah mararka qaarna ay bartaan shamaaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo haddaadan garanayninba ciddaad rumaysan tahay odan macrifaba nebiga ulahayn calayhi salaatu wasalaam, khatar wey. Lianna nebiga rumayntiisu calayhi salaatu wasalaam waxaan qeyb weyn ka qaadataa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabatu nabiyi waxay ka mid tahay iimaanka nebiga la rumeeyo qeyb ka mida wey, bal waa qeybta ugu muhiimsan. Waxaa la nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: midkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa uu aniga iga jeclaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilmihiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa oo dhan. Idan inaad nebiga barato tilmaamihiisii, kuwii abuurka iyo kuwii dhaqan ahaan nebigu ku sifaysnaa, waxay ka qeyb qaadataa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofku markuu qof jeclaanayo saddex mid buu u jeclaadaa. Imaa lijamaali daahirihi, qofkan shakligiisa iyo hay'adiisa iyo qaabkiisaa quruxsan, saasaad ku raacday. Inta badan dumarkay waxaa uu iisoo sheegay yaa lagu raacaa. Nebigu waa kii odhan jiray: tunkaxu lmar'atu liarbacin, waxaa ka mid ah lijamaaliha, soomay. Waxaa kaloo qofka lagu jeclaadaa bini aadmiga, insaanka si guud, lijamaali baatinihi, akhlaaqdiisa wanaagsan iyo tacaamulkiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa wanaagsan. Waxaa kaloo qofka lagu jeclaadaa oo culimmadu sheegaan lijamiili ixsaanihi, Samafalkiisaa quruxsan, si wanaagsan buu ixsaan kugu sameeya, dadku u samafalaa. Nin dabeecad fiicanna ma aha, nin qaab abuurkiisu quruxsan yahayna ma aha, laakiin waa nin gacan furan oo ixsaankiisu dadku gaadho, waa lagu jeclaada. Saddexdaas sabab oo keenta maxabada qofku qof jeclaada, haddaad Nebi Maxamed u fiirsata calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa nebigu waa ku sifaysnaa. Haddaad xagga abuurka fiiriso, nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana aayatan min aayaati illah. Walidaa buu Sayidina Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu nebiga markuu ammaanaya laba beyd oo cajiib ah oo taariikhda gashay, waa kii odhan jiray: "Wa axsanu minka lam tara qatu cayni, waajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa." Nebigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi: wax adiga kaa wanaagsan oo kaa abuur quruxsan weligii ishaydu ma qaban, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Gabadhina ma foolanin axad bini aadan oo adiga kaa quruxsan. Wuxuu ku yidhi: sida lagu abuuray qofkii u fiirsada waxaad moodaa ama ay xaqiiqadu tahayba ceeb oo dhan in lagaa ilaaliyey, sida adigoo doortay qaabkii lagu samayn lahaa. Oo nebiga isagoon la abuurin ba inuu Ilaahay ku yidhi: qurux oo dhan waatanee ka dooro, mid alla midaa doontaa lagu abuuraya. Welidaa kitaabka intaynu ku jirno waxaynu arki doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday abuur tahayna dadka isagaa ugu quruxsanaa cala alidlaaq, hadday dhaqan iyo akhlaaq tahay iyo suluukiyaadna isagaa ugu wanaagsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay dad ixsaan iyo wanaag loo sameeyana cid nebiga inooga midno badan ma jirto oo dhulka korkiisa timid. Waayo masaajidka aynu fadhinno iyo bishaa Ramadaan aynu soomannahay iyo islaamnimadaas yaa ina soo gaarsiiyey? Nebi Maxamed. Ayuha alikhwa, fawaa'idda ay leedahay nebiga qofku inuu barto nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii waxaa ka mid ah, maalan qofku haddii uu doonayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu arko ama hab uu nebiga arkaba calayhi salaatu wasalaam, aragtidaa nebigu arkay ma aragti saxsanoo Nebi Maxamed buu arkay mise waxaan nebiga ahayn buu arkay? Ila waa dhici kartaa shaydaan intuu ku yimaado inuu ku yidhaahdo Nebi Maxamed baan ahay. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay shaydaanku iskuma suurayn karu nebigu ama iskuma ekeysiin kara aniga suuradayda. Man ra'aanii fi lmanaami, nebigu muxuu yihi, faqad ra'aanii, faina ashaydaana laa yatamahalu bisuuratii. Idan shaydaanku suuradii nebiga suuraan kugu iman karaa. Waana meeshay culimadu ku tilmaami jireen masallat laqdaam, dad fara badan oo wax aan nebiga helin intuu u yimid Ibliis isaga soo dhigay, waxyaabihii cibaadaad iyo waxaan jirin faray baa jira. Dad waxaa jira awaamir ka soo horjeeda awaamirtii nebiga isagoo nool inooga tegay ina faray, mid ka soo horjeeda uu faray. Waayo waaba Ibliisba, nebiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Sidee marka lagu garan karaa waxaan kuu yimid Nebi Maxamed inuusan ahayn? Waxaa lagu garan karaa tilmaamihiisa. Walaa sida kitaabka aakhirkiisa noogu iman doonto, Sayidina Ibnu Cabaas nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed baan riyo ku arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ii tilmaam ciddaad riyada ku aragtay, ii sheeg. Tilmaamtii nebigu marka dareeriyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: haddaad isagoo nool arki lahaydna intaa maada ka siyaadisay sida aad sheegtay buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Welidaha kutubta waxaad ku arkaysaa in badan oo ka mid ah khuraafaad. Waxa la leeyahay nebigaa riye igu yimid oo sidaa i yidhi, nebigaa xalay ii yimid oo sidaa i amray. Hadda ka hor baa sheekha noogu sheegay, sheekha iyo Sheekh Cumar, wuxuu yidhi nin baa nin waali ah oo gobol haysta u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: nebigaa xalay riye igu yimid oo wuxuu isoo faray lacag intaa dhan inaan kaa qaato, waa lacag xaqdarra ah. Yacni baytumaalkii muslimiinta lacagta dadka laga siinayey mid ka badan buu sheegtay. Wuxuu yidhi: nebigu wuxuu iisoo tiimbareeyey lacag intaa dhan inaad isiiso oo amar nebi. Ninkaa wuu fahmay markii ninka shaydaan ku ciyaaray. Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka baadil ma faro, laa fii xayaati walaa bacda mamaatihi sal alla alay slam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wuu fahmay, wuxuu yidhi: nebigu goormuu ku yimid xalay, meeqa sac? Markaas wuxuu nebigaan wuxuu yidhi xalay xilligii 8 saac miya suxuurta.
Marka wuxuu yidhi xilligaasu ku yidhi haa, wuxuu yidhi anigu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa beriga agtiisu i yimid, wuxuu yidhi hebel shilna siin ya. Marka labada amarkee dambeeyey? Sacuurtaa dambeeyey. Marka waxba iska tag buu ku yidhi. Culimmadu maysan eedayn, waayo ninka u yimid marka hore beenaalo ahaa, been buu sheegay. Sidaa darteed xataa culimmadu waxay dhaheen qofka odhanaya Nebi Maxamed baan riyo ku arkay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay ma nebigiibaa mise ma ahe ee shaydaan baa ku ciyaaray, wuxuu ku kala garan karaa oo keliya ama inuu isaga tilmaamihii nebiga yaqaano calayhi salaatu wasalaam, ama inuu culimmada weydiiyo dhaho qof noocaasaa riyo iigu yimid, waxaana la ii sheegay ama aan dareemin inuu nebiga yahay ee baliga dhegaysa tilmaamta. Hadduu ku yimaado marka nin madow oo tima adag oo gaaban oo fool xun oo uu ku dhaho Nebi Maxamed baan ahay, miyaad ka rumaysanaysaa? Waa shaydaan. Sababtoo nebigu muusan dhihin shaydaanku magacayga ma sheegan karo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina ashaydaana laa yatamahalu bisuurati. Idan suuraddan ku timi suuradiisii maba ahaba, shaydaanku waa samayn karaa. Kitaabkan markaynu akhrin doonno inuu dul istaagi doono si guud waxaa loo yaqaanaa Shamaa'il Almuxamadiya. Sheekh iskalan wuxuu la baxay Shamaa'il Nabiyi, tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee muuqday ama qarsoonaa akhlaaqdiisa. Kitaabka marka shamaa'ilka ah, sheekhu wuxuu ka mid ahaa min ruwaati alisnaad, dadkii culimmada ahaa ee sanadka wax ku warin jiray. Alimaamu Tirmidi waan u tegi doonaa insha Allah. Kitaabkiisi marka xoogo waa yar dheeraaday oo dadkii caamada ahaa xadaanaa fulaanun qaala xadaanaa fulaanun qaala xadada waa ku adkaatay. Wax macnahan usoo kordhin maysa dee qof cilmulxadiid hadduusan garanayn, hebel baa ii sheegay, hebel hebel buu kasii sheegay, waxaas macno uma samaynayso. Siduu shalay sheekhu lahaa nebiga igu sii sugtii baa u dhahantay, sooma saasaa u dhahantay. Sidaa darteed Sheekh Albani baa wuxuu sameeyey raxmat ullahi tacaala calayhi kitaabkii shamaa'ilka ee alimaamu Tirmidi oo taqriiban 400 iyo dhowr iyo toban xadiida intuu soo qaaday ayuu xoogow shaqo yar ka qabtay. Kow, wuxuu ku sameeyey asaaniiddii dheereed waa ka xadfay, saxaabiga iyo wixii daruura loo baado sida taabici oo kale uu soo reebay bas. Wuxuu kaloo sameeyey axaadiistii soo noqnoqonaysay ee sheekhu u lahaa wa fii riwaayatin can fulaanin, iyadana sheekhu waa iska daaya hadday riwaayada hore wax macnaha kusoo siyaadinayo. Abwaabta soo noqnoqotana sheekhu waa ka jaray sidoo kale. Laakiin wuxuu sameeyey axaadiistii kitaabka sheekha ku jirtay, kitaabka Tirmidi, Ashamaa'il Almuxamadiya lilimaam Tirmidi. Wuxuu yidhi sheekh kitaabkiisa muqadamadiisa waad akhrin kartaan. Markaan fiiriyey kitaabka sheekhu yidhi taqriiban ilaa 100 xadiid ayaa iila muuqatay buu yidhi min xaysu sanad inay daciif tahay, laakiin wuxuu yidhi 50, taqriiban 50 iyo dhowr anigaa isku dhibay oo wuxuu yidhi waxaan isku dayey intaan maraajicdii sunnada ula noqday inaan xasan gaadhsiiya cala alaqal, waana ku guulaystay. Marka ilaa 50 xadiid meelahaas oo sheekhu ku tilmaamay inay daciif tahay ama daciif jiddan ayuu iska daayay, kitaabkiisana waa u daayay, muusan ka jarin. Walidaa kitaabka mukhtasarka Sheekh Albani qofkii fiiriya waa 352 xadiis taqriiban, daciifku waa ku jiraa. Marka 50-ka kale ama 50 iyo ziyaado kale waxay ka baxday takraarkii axaadiisii soo noqnoqonaysay xooga uu meesha ka saaray, inahaasaa xadiiskii yaraysa. Laakiin intii daciifka ahayd kitaabkiisa haddaa fiirisaan mukhtasarka wuu yaallaa, waa ku yaalla, sidii bay ugu yaalla. Laakiin wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waa daciifun jiddan daciifun. Sheekhan hadda kitaabkiisana akhrin doono, kanaan inagu hadda akhrinayna, waxaa la yidhahdaa Saxiixu Shamaa'il Almuxamadiya faqat. Isagu wuxuu soo qaatay sheekhan yacni intii saxiixa ahayd oo keli ah. Marka waxaan dhihi karnaa waa mukhtasaru lmukhtasar ama tahdiibu lmukhtasar siduu sheekhu la baxay. Kitaabkii mukhtasarkii Albani waxba kama bedelin, wuxuu ku sameeyey 50-kii xadiidka sheekhu uu ku daayey kitaabkiisa ee daciifkahayd uuna sheegay inay daciiftahay, sheekhan waa ka jaray. Maxaa soo haray marka? 350 haddii 50 la jaro maxaa soo haray? 300 soo maa? Kitaabkan akrinayna marka waa 300 oo xadiid oo saxiix oo nabiga ka sugan sal Allahu alay wasalam. Sheekh kitaabkan qoray marka waxaa la yidhaahdaa Anis Ibnu Axmed Ibnu Taahir Jamaal, waa sheekh Andalusiyaan.
Oo masaajidka Nabiga calayh salaatu wasalaam ee shariifka cilmulxadiidka ka akhriya. Jaamica alislaamiyana wuxuu ka yahay mudaris, khaasatan kuliyat alxadiid. Doctoorkeena akhriya darsiga maalinta Sabti Axadda, Doctor Cabdilcasiis, macallimiintiisa iyo mashaayikhdiisa wey. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ragga hadda magaalada adduunka ku nool cilmulxadiidka marka la fiiriyo dadka ugu aqoonta badan cilmulxadiidka ku jira. Doctor Anis, alustaad addictor, labadaba u wataa, labadaba wataa. Sheekhu waana nool yahay, waa nin nool. Sheekh waxaan ka hadlaynaa kitaabkan aynu akhrinayna iska leeyahay Saxiixu Shamaa'il, waa nool yahay, laakiin asalka kitaabka oo Shamaa'il Almuxamadiya iyo mukhtasarkiisa oo Mukhtasar Shamaa'il, labada sheekh iska leh oo midna Alimaamu Tirmidi, midna Sheekh Albaniha, labadaba waa dhinteen raxmat ullahi tacaala calayhim, laakiin sheekhu waa nool yahay. Sheekhan marka kitaabkan keliya male, wuxuu leeyahay kitaab dalabatulcilmi way garanayaan sidaydoo kaleeta ah, kitaab caan uu leeyahay oo la yidhaahdo Albayaan waltafsiil, Albayaan waltafsiil bidiraasati ashhari kutubi aljarxi waltacdiil, sidaa inuu yahan jecel. Kitaab noocaas oo mashhuur oo mutawaatir ah oo qof cilmulxadiidka ilmaam u leh oo kitaabka ahaysan ay yar tahay buu iska leeyahay sheekha haddaan sheegnaya, Doctor Anis. Marka sheekha kitaabkan Albani kiisii sii ikhtisaariyey waa nin cilmulxadiidka aad iyo aad ugu dheereeya isagana aad iyo aad. Marka insha Allah kitaabkaynu iska bilaabaynaa. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alxaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi, xaafid culimadu inta badan waxay yaqaanaan qofka hadduu xifdisan yahay yani kamiya min alaxaadiid oo aad u fara badan, boqolaal xadiid hadduu xifdisan yahay oo kun xaafid laqabkaasay siin jireen. Qaala wuxuu yidhi alxaafidu Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata biwasni Dalxata, waa awowgii, Atirmidiyu. Atirmidiyu, Tirmid sida hoos idin kaga qabanayo, qaryo ku taallo webiga loo yaqaano Jayxuun. Waa hadda webiga Jayxuun waxaa loo yaqaana Nahru Balkhin, suu idiin qabanayo, laakiin culimmada sida asalka webiga waxaa loo yaqaanaa magaciisa Balkh, waa magaalada uu maro, laakiin webiga magaciisa Jayxuun baa loo yaqaanaa. Wuxuu kala baraa yacni dhulkan loo yaqaano Khuraasaan loo aqooni jiray waagi hore dhe, cafwan, iyo deegaanadii loo yaqaanay maa waraa nahri, oo qaryadan Tirmid ay ka mid tahay. Laakiin khariidada asalka hadda haddaynu fiirino, hadda khariidada adduunka, Tirmid waxay ku taallaa waddanka loo yaqaano Uzbekistan koonfurteeda, xuduudda weliba dhinaca Afghanistan jirta, halkaasay ku taallaa. Haddaad Iiraan joogtana dhinaca waxay kaa xigtaa dhinaca waqooyi, waqooyi bay kaa xigtaa. Marka qofka Iiraan joogana Tirmid waxay ka xigtaa waqooyi, sida haddana qiblada dhanka inaga xigto. Qofkii jira Uzbekistanna koonfur bay ka xigtaa iyo dhinaca iyo xuduudda Afghanistan. Waa magaalo caan oo marka sheekhu magaaladu asal ka soo jeeda weeye. Atirmidi waa meesha loo aaniyo. Alimaam Tirmidi waa la wada yaqaana malanaya, sheekhan kitaabka sunanka iska leh, Sunan Tirmidi. Albuuqi bay culimada qaar nisbada ku daran, Atirmidi Albuuqi. Buuqi waxaa la yidhahdaa, Buuq waa magaalada sheekhu hadda uu ku aasan yahay, magaalada hadda uu ku aasan yahay weye. Waxay u jirtaa Tirmid taqriiban, waxaan jeclahay, dhowr farsakh bay u jirtaa. Adugu meel aada uga fog maaha, waa meesha sheekhu uu qabrigiisa ku yaalo ee Albuuqi loo yaqaan, ku dhintay markii dambe. Kutubta qaar waxay ku daraan qofka haystaa Assulami. Assulami waxaa laga wadaa Carab, waa sheekhu qabiil wuxuu ka soo jeedaa la yidhaahdo Bani Sulaym, oo asalkooda inuu ka soo jeedo Qays ibnu Caylaan ama Qaysi Caylaan culimadu yaqaan. Marka Alimaamu Tirmidi waa nin yani haniyun can tacriif, haniyun can tacriif. Uma baano hadda inaanu idinka sheekeeyo Tirmidi xilligaas u dhashay, saan u ahaa, kii kale, waayo waxaan jeclahay dalabatulcilmi maaha, xataa dadka cilmi dhowoodka dhegaystay ayaa garanaya Alimaamu Tirmidi. Laakiin imaamka idinku aad sidaa u taqaanaan waxaa cajiiba Alimaam Ibnu Xazm, Alimaam Muxamed Ibnu Xazmi Aldaahiri, markuu ka hadlayey Alimaamu Tirmidi kutubtiisa qaar ka mida, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Sawra, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra majhuulun laa nacrifuhu.
Waa ninaan la aqoonin oo majhuulon aan garanaynin. Alimaam Dahabi waxaa kaloo tacliiqiyey alimaam Ibnu Kathiir, waxaa kaloo tacliiqiyey alimaam Xaafid Ibnu Xajar iyo aimo fara badan. Waxay dhaheen qaarna way u cudur daareen Ibnu Xazmi, qaarna way ku adkeeyeen oo waxay dhaheen Ibnu Xazmi inuu yidhaahdo alimaamu Tirmidi ninaan la garanaynin weeye, isagii wax u dhay mooyaane Tirmidi wax uma dhamayso. Waayo haddaad tidhahdo nin culamo aho oo mujtamac iyo bulshooyinka laga yaqaano Sheekh hebel waa kuma haddaad tidhahdo, aday ku tusinaysaa inaadan aqoon culimmada iyo diinta u lahayn. Qofkii aad tiri lama garanayo waxba uma dhimayso. Welidaa waxaynu aragnaa alimaamu Tirmidi oo kutubta lixda ee loo yaqaano alumahaatu sita, khaasatan kutubta afarta ee sunnada ee sunanka loo yaqaano, kutubta kitaabada ugu waaweyn ee jaamica kamida ninkii iska lahaa ayuu Ibnu Xazmi leeyahay ma garanayo, waa majhuul, nin la yaqaano maa buu leeyahay. Marka culamadu qaar waxay dhaheen Ibnu Xazm waa macduuro, kitaabkan alimaamu Tirmidi kitaabkiisa loo yaqaano Sunan Tirmidi intuusan bilaad Andalus soo gaarin buu dhintay baa la dhahaa. Markuu leeyahay marka Tirmidi waayo, waxaan ujeeda Maxamed Ibnu Sawra waa kuma, waa gerti, waayo kitaabkiisa ma soo gaadhin, kitaabkiisa ma soo gaadhin. Sheekhu marka wuxuu yidhi baabu maa jaa, wuxuu intuu baabkan u guntan yahay fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam abuurkiisa iyo qaabku u samaysnaa ku yimid. Idan sheekhu kitaabkan waynu arki doonaa, wuxuu ka dhigay alimaamu Tirmidi kitaabka asalka ilaa 56 baab, 56 baab. Sheekh Albani wuxuu ka dhigay 55 baab. Doctor Anisna wuxuu ka dhigay 52 baab. Doctor Anis kitaabkiisa wuxuu 52 baab uga dhigay abwaab mukarar uu soo celceliyay alimaamu Tirmidi, sida baabu caysha rasuulillaahi oo kale, iyo abwaab Sheekh Albani intuu baabaysa wax xadiis uusan ku keenin oo wax ku yimid buusan jirin oo waxa ku yimid uu daciif yahay oo dhan waa iska jaray sheekhu. Marka 52 isagu soo reebay oo inta asalka ee asaxday ah wixii ku yimid nebiga abuurkiisa calayhi salaatu wasalaam. Sheekhu marka wuxuu ka bilaabay abuurka nebigu ka bilaabay qabla dhaqankiisii, lianna culamadu waxay yidhaahdaan lianna aldaahira cunwaanu lbaatin, muuqaalka qofku inta badan wuxuu cunwaan u yahay ama cinwaanka u taqaanaan, yacni waxaan baatin qofku sugan. Haaliba culamadu waxay yidhahdaan qofka inta badan haddii suuratan Ilaahi uu dhammaystiray, haaliban dabcigiisana waa fiican yahay, saasay dhahaan. Walcilmu cind Allah. Can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, waa Rabiicat ra'yi, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, khaadim rasuuli illahi waay sala allahu alay wasalam. Xadiidkan hadda waxaa warinaya soo maartaan waa Anas. Sidaynu arki doonno abuurka nebiga marka laga hadlayo shamaaisha nebiga, khaasatan qeybta khalqiga abuurkiisa, waxaa wariya saxaabada yaryar. Ma wariyaan saxaabada nebiga waaweyn calayhi salatu wasalam, laa Abubakar walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Talxa walaa fulaan, ma arkaysaan. Waxaa warinaya Anas iyo Jaabir iyo Cali iyo Bara bnu Caazib iyo fulaan iyo saxaabadii nebiga yaryarayd ee kuwa aad oga yaraata casharaadka siniin ka yaraa qaarkood. Sabab waayo waa arki doonaaye nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkay u tilmaamayaan innaga hadda meesha fadhina aabbayaasha uma tilmaami karno. Waayo hadda ninka halka fadhiya istaag la dhaho aabbaha imse tino ciruura ma sheegi kara? Ya aabbaha intee tino ciruur garhka kulaha ma sheegi karna? Maxaa waxaa gashaday nin walba leeyahay ya. Laakiin waxaynu arkaynaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay sheegayaan diqatan nebiga gerkiisa inta tin cirre ku taallay. Cajaa'ib. Idan qofka nebiga sidaa ugu fiirsaday waxay ka dhiganta wuxuu ahaa qof aan nebiga ka cabsanayn. Saxaabada waaweyn waxay nebiga inta badan shamaalkiisa u warinin nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga hibaysan jiray, qofku ma fiirin karinba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaa nebiga islaam baa u timid ilmo wadata, iyadoo nebigina weydiisa rabta, nebiga oo fadhiya oo doonyeystay. Doonyeysi waa la yaqaana soo ma? Gacmaha saa u haysta masaajidka dhexdiisa oo hortiisa fiirinaya, xaggaa ka soo istaagtay. Markaasu waxay tii nebigu markaan wejiga ku dhiftay waan gergariiray. Haybadda nebiga saaray sal alla alay slam iyadoo dhan baa gergariirtay. Idan Abubakar nebiga ma fiirin karin, markuu nebiga sidaa u fiiriyo waa ka jeesanaya.
Cumarna nebiga aad uma eegi karin, markuu sidaa u fiiriya waa ka jeesanaya, waa cabsanayeen. Laakiin Anas nebiga waa u fiirsanaya calayhi salatu wasalaam, waayo waa yar, waa yar. Caligii nebigana adeerkii waa haddana waa u fiirsanaya, waayo waa yar, waa ka yara ragga. Walidaa ninka ku odhanaya nebiga garkiisa tintiisa tiriyey, inteeba u fiiriyey la tahay? Culamada qaarna waxay leeyihin maya, xataa sikaaru saxaaba nebiga ma aysan eegi karin, way ka baqi jireen. Laakiin waxaa keenaya inay tiriyeen waa karatin bacda kara, waa ku celceliyeen eegmada, waa ku celceliyeen. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam way fiirinayaan, maanta shan tin buu arkay, waa sii jiisanaya. Haddana galabku markuu salaad soo tukada nebigu wardinayo arkaya, uu fiirinaya, lix buu kasii bilaab ilaa uu isku dayo inuu tinta ku taala nebiga cad oo dhan tiriyo. Qaarna waxay leeyihin maya, way yaryaraayeen oo haybaddu nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aysan iyagu saa uga baqi jirinoo waa iska fiirsan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu annahu, damiirka waxay u celinaysaan Rabiica, annahu Rabiicata ara'yi samica, wuu maqlay hu Anas yaquulu isagoo leh: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam, laysa mid aan ahayn biawiili mid dheer, dherarkii albaa'ini ee muuqday, walaa bilqasiiri mid gaabanna nebigu ma hayn calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu le nebiga calayhi salaatu wasalaam mid dheeroo dherarkiisu muuqda ma ahayn. Muxuu ka wadaa? U fiirsa labada hadal. Dherarkii markuu Anas ka hadlay wuxuu yidhi laysa biawiil, muxuu daba dhigay? Albaa'ini. Idan maxaa halkaa ka fahanteen? Aslu tuuli nebiga lagama nafinayo, laakiin waxaa laga anfinayaa dherarka xadka baxa ah. Nebigu waa dheera calayhi salaatu wasalaam, ma gaabnayn, laakiin dherarkiisu wuxuu leeyahay Anas ma uusan ahayn dherarkan oo muuqdo oo aad u dheer oo qofka dadka dhex baxsan, walaa bilqasiiri mid gaabanna maba ahayn iyada gaabni nebiga ma soo agmari jirin sal alla alay slam. Walaa bilabyadi mid cadna nebigu ma ahayn, alamhaqi ee xooshka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid cadoo cadiinkiisu xoosh yahay sida baraskoo kale, soo barasku cadiin maaha, sidaasoo kale nebiga mayn calayhi salatu wasalaam. Walaa bilaadami maarin madowna nebiga mayn calayhi salaatu wasalaam. Maariinkaa laba loo qaybiyaa, midna waa maariin uu madow ku jiro, waa kan innagu aynu u badannahay soo ma? Midna waa maariin uu cadiin ku jiro. Idan nabiga calayhi salatu wasalaam sida inoo iman doonto asmar lown riwaayada soo socoto, nebigu wuxuu ahaa cadiin uu guduud ku jiro ah nabi sal. Idan waa maariin cadiin xiga, laakiin maariin madow nebigu mayna calayhi salaatu wasalaam. Walaa biljacdi mid tima adagna nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Jacdigii alqaطaطi ee jurada ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam mid timo adag oo weliba timo juro alena ma uusan ahayn. Jurada ma la yaqaana, timo adag oo haddana laalaaban, ya timo adag oo haddana saa iskugu laalaaban sida cinabka iyo daqsiga oo kale ma ahayn nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaa bisabiqi mid timo yix ahana nebigu ma ahayn. Yani yixda waxaa la dhahaa timahan oo yani meel walba iskaga daadanaya. Dhalinyaradu waxay fahmayaan ninkan oo Ingiriiska madaxweynaha waa maxaa la dhahaa? Ya Joe Biden xaggee buu joogay? Ya Johnson samey timihiisa ma aragteen? Sayid haddii uu laydha markuu socdo maxay samaynayaan timuhu? Gadaal bay u wada duulayaan soo ma? Hadduu xaggaa u jeesadana xaggay u wada daadanayaan, hadduu hore usii socdana qadaadkay ka daadanaya soo ma? Nebigu sal alla alay slam tintiisu marka tin adagna ma ahayn. Bista noocaasa yixda loo yaqaanee sida ilmaha yaryar timahooda ee dabeesha raaraacayna maysan ahayn. Nebigu waxay bis fadhida, nebi sal slam bis fadhidaheed oo dhaqdhaqaaqay. Bacaahu Allahu, Allah nebiga soo diray, tacaala sarreeye, calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano madaxeed buu Allah ku soo diray. 40 sano madaxeed waxaa laga wadaa 40 sano markuu nebigu dhammaystirtay kadib baa la soo diray. 40-ka sano madaxna way leedahay, mijana way leedahay. Xagee ka bilaabatay 40-ka? Rag badan meesha fadhiya 40 jir isma ogeen. 40-ka waxaa ka bilowdaa 31 jir baa 40 ka bilowdaa, saa ula socda.
Da'da 40-ka xaggee ka bilaabataa? Qofku maalinkuu 31 gaadho, da 40aad baa u bilaabatay. 40 markaad gaadhana 40-kii waa ku dhamaystirmay. Wixii ka dambeey 50 baad bilaabaysaa. Soo meeda arag nin kule 30 jir baan isoo 35 jir ah. Waa Soomaalida dhaqankeeda. 35 ninka jiraay 30 wuu dhamaystay, 40-kii buu shan ka galay. Soo ma? Idan nebiga Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo diray calaa ra'si 40. Waxaa laga wadaa 31 ka bilow. Muxuu ku dhammaadaa 40-ku marka? 40 ku dhamaa, soo ma? Calaa ra'si 40, 40-ka madaxiisii baa Alla ku soo dirayo. Markay 40 sano u taam noqotay ayaa la soo diray nabiga alayhi salatu wasalaam. Waana ra'yiga ay qabaan jumhuuru ahli siyari wa taariikh, saas u badan yihiin. Fa aqaama, nebigu waa nagaaday, bimakata, magaalada Maka wuxuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano. Riwaayaadka qaar sida weliba mashhuurka waxay yidhahdaan imisuu nebigu ku nagaaday? 13 sano. Marka culimadu waxay dhahaan riwaayadan waxaa lagu xambaarayaa waa min baabi ilqaa'i ilkasri aw xadfi ilkasri, intii dheeraadkeed buu iska tuuray. Nebigu 13 sano Maka joogo sidaan ognahay. Anasna wuxuu leeyahay nebigu 10 sano u joogo. Muxuu ka wadaa? Saddexdii buu iska daayay. Nabiga waan isticmaalnay. Hebel muxuu ku siiyey markuu dhaho, hadduu 72 ku siiyey maxaa dhihi? Ya 70,000 buu siiyey haddii, soo ma? Aw labadii waa iska tuurtay. Qofkii ku siiyey 68 kunna maxaad dhihi kartaa? Hebel maxaa siiyey? 70,000, labaad ku dartay. Marka ziyaadada iyo ilqaagu Carabtu dhaqan ay leeyihin, sida Soomaalida caadi waa. Wabilmadiinati, magaalada Madiina, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano nebigu ku nagaaday sal slam. Watawafaahu Allahu, Alla waa oofsaday nebiga calaa ra'si 60 sanatan, 60 sano madaxeed buu Alla ku oofsaday. Laakiin sidaa naqaano ee mashhuurka ah, nebigu wuxuu ku dhintay 63 sano. Tanna sidii tii hore muxuu sameeyey Anas? Intii dheeraadkii saddexdii sano muxuu sameeyey? Waa iska daayay iyaduna. Sidaas lagu xambaaray. Walxaal buu nebiga Alla oofsaday oo nebigu u dhintay, laysa aysan ahayn fii ra'sihi, nebiga madaxiisa iyo wa lixyatihi, garhkiisa dhexdiisa aysan ku sugnayn 20 shacratan, 20 tin oo baydaa cad. Nabi wuxuu leeyahay, Anas wuxuu leeyahay, nebiga Ilaahay markuu oofsanayay madaxiisa iyo garhkiisa 20 tin oo cad kuma oolin. Maxaa laga wadaa? Wax ka yar baa ku yaal nabiga alayh sala slam, yani ma ciraysan ciro badan nabi sal ly slam. Culimadu waxay isweydiiyeen maxay tahay nebiga sababta Ilaahay cirada ugu yareeyey? Ila nebigu waxaa leeyahay inuu yidhi ciradu waa nuur, soo ma? Cirada nebigu wuxuu ku tilmaamay inay qofka mu'minka maalinta qiyaam nuur u tahay. Haddana riwaayadku waynu arki doonaa, nebigu waxaa leeyahay waa ciro badan ma lahayn, 20, 14, 17, aad ba ciradiisa u yaray. Qaarna culimadu waxay leeyihin maba lahayn ba nebiga ciro alayhi salatu wasalaam. Culimadu waxay leeyihin nebigii arrintan khaas ku tahay, waxaa nebiga cirada looga ilaaliyey waayo culimadu waxay dhaheen cirada waxaa neceb dumarka, dumarka hee neceb. Haddii marka nebigu ciro badan lahaa oo dumarku ay ku karaahaysan lahayeen ciradaasi, kafarnaba culimada ku gaaloobi lahayeen, lianna man kariha shay-an min annabiyi sala allahu calayhi wasalam aw lianna man kariha shay-an fi nabiyi kafar, saasay dhaheen. Walidaa baa nebiga cirada laga ilaaliyay alayhi salatu wasalaam, ilan abiicatan dumarku cirada ma jecla. Hadalkaa marka waxaa iska leh alimaam Ibnu Xajar Alhaytami, laakiin Cali Qaari markuu hadalka ka hadlay wuxuu yidhi warkaasi wax saxsan ma aha. Nebiga qofkii wuxuu yidhi diin ahaan iyo risaaladiisa iyo shaksiyadiisa nacaa ku gaaloobayay, laakiin karaahada oo dabiicada ah ay keenaysaa basharnimada, sida maalan nebiga in lala guursaday dumarku may jeclahay, lala guursada ma jecla dumarka, sooma? Hadda nebigu waa guurka waa badiyey, karaahada noocaasay dumarku ka iman jirtay, taas laguma gaaloobayay. Calaa taxaal nebigu ciro badan ma lahayn, qaacidadaa u qaaday, ciro badan ma lahayn. وعنه waxaa lagu yidhi Anas qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu rasuulu llahi rasuulka ali sala allahu calayh wasalam rabcatan, mid dhexdhexaad ah, laysa nebiga ma uusan ahayn bitawiili, mid dheer oo dherarkiisu muuqdo, walaa bilqasiiri, mid gaabanna nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxyaalaha mucjizaadka nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu itaalkiisu markuu bannaankaa socdo oo dhexdhexaad ahaa, haddana saxaabadu waxay leeyihin nebigu hadduu laba nin oo dhaadheer oo dhexda u galay saa ka dheeraan jiray.
Labada dadka ugu dhaadheer hadday nebiga dhexda gashadaan oo isaga dhexda gala, isaga ka dheeraan jira nebiga alayh salatu wasalaam. Haddii rag garba dhaadheer uu dhex fadhiistana, garabkiisaa ka dheeraan jiray garbahooda oo iyaga ka gaabnaan jiray. Lima? Waxay dhahaan culimmadu, Ilaahay wuxuu diiday jala jalaaluhu cid bashara inay nebigiisa wuxuun ay kaga hormarto alayh salatu wasalam. Waa laga ilaaliyay. Halkaa markuu socdo waa midhan. Hadduu nin dheer nebiga soo agistaaga, saa ka dheeraanaya, waayo waxaa diidan yahay inuu nebiga hoos u fiiriyo calayh salatu wasalam, ka dheeraado. Haddii la fadhiyo, dadka fadhiyaanna waxay dhaheen xagga fadhigiiso dadku ma kala muuqdaan, garbaha nebiga ugu fadhi dheeraan jiray nebiga calayh salatu wasalam. Waa nooc mucjiza. Wuxuu yidhi xasana aljismi, mid jidh quruxsan buu nebiga calayh salatu wasalam, min xaysu altarkiibi walbinya, xagga dhismaha jidhka nebiga calayh salaatu wasalaam iyo qaabku Ilahay u abuuro markaad fiiriso, waa quruxsanaa jidhkiisu. Waan arki doonaa in nebi sal alla alay wasalam yani uusan xabadkiisa qaabku u abuurnaa iyo lafihii garbihiisa iyo gacmihiisa iyo calool inuusan lahayn iyo kulli waynoo iman doonaa. Wa kaana shacruhu, nebiga tintiisu waxay ahayd laysa bijacdin, mid aan juro ahayn oon adkayn, walaa sabdin, bis yilix ana aan ahayn, yix ah aan ahayn bay oo booboobaysa. Asmara allawni, maarin casiin buu nebiga calayh salaatu wasalaam. Yani asmara lown waxaa laga wadaa maariin cadiin xiga ayuu ahaa nebiga calayh salatu wasalaam. Idaa goortii mashaa nebigu uu soconayo, yatakafa'u, waa hore socotayn jiray. Yatakafa'u waxaa laga wadaa siduu hoos idinkaga qabanayo, yacni yatamaayalu ilaa qudaami, nebiga xagga hore u iilan jiray, kasafiinati fii jaryiha, sida doonida socda. Doonida see socotaa? Yani nabiga calayh salatu salaam markuu soconayo, dadku qaar nooc bay u socdaan, qaar xaggani xaggana u iishaan, sooma saanay u socdaan saas. Qaar dadka gadaal gadaal bay u socdaan, isaga dhan gadaal buu jiraa, horay buu u socdaan, sooma. Qaar dadkii lugaha cagaha ku jiidaan dhulka. Nebigu intaa midna ma ahayn. Rasuulka alay slam markuu soconayo, lugta nebiga dhulka hal mar buu ka qaadi jiray, saasuu qaadi jiray nebiga, saanuu dhigi jiray. Yani markuu soconayo awoodda iyo miisaankiisa nabiga calayh salaatu wasalaam, sida doonidu markay biyaha badda dul socoto, maxaa kale u iilataa? Gadaal may u socotaa? Say tiraahdaa saanay u socotaa, soo ma saas awood miisaanka ku socotaa. Nebigu calayhi hore socoteen waxaa la dhahaa sida isagoo meel ka degaya camal ayuu nebigu sidaa u socon jiray, socod awoodda miisaan leh nebiga calayh salatu wasalaam. Albara bnu Caazib buu sheekhu, laakiin waxaa ka fiicnay Albara bnu Caazib meel wax laga bilaabo maaha. Waxaa ka soo bilowday can Abi Isxaaq Asabiici, waa taabici xadiiska wariyey. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Albara bna Caazibin oo yaquulu leh: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, rajilan. Innaga saasuu inoo qoray, laakiin sida riwaayaadka muctamadka ah, rajulan nin buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, marbuucan oo dhexdhexaad ah. Haddaan tan ku wadnana, nebigu wuxuu ahaa rajilan, mid timo dhexdhexaad ah, timihiisuna aysan adkayn, aysan jileec zaa'idan ahayn, saas waa. Marka haddaad rajulan tiraahdo, waa xagga abuurka iyo itaalkay u noqon. Haddaad rajilan tirahdana, tinta sifo ay leedahay noqonoo tintiisu dhexdhexaad bay ahayd. Baciida, innaga bucayd buu inoo qoray, bucayda maa bayna almankibayni. Muxuu ka wadaa bucayda maa bayna almankibayni? Labada garab inta u dhaxayso mid ay wax yar kala fog yihiin baa nabiga calayh salatu slam. Yacni labada garab waxa udhexeeya waa maxaa udhexeeya? Ya yacni xabadkii yaa udhexeeya, soo ma? Yani labadiisan garab inta udhexaysa nebigu waa kala fogaayeen. Yani nebi sal ly slam sidaasuu ahaa, ma ahayn dadka urursan isku dhex jira, dadka caatada dhuubanna ma ahayn nabiga alay slam. Riwaayaadka waxaa fiican odhanaya baciida oo bacda la kordhigay, baciida maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhaxaysana way kala fogaayeen. Cadiima aljummati, tintiisu mid ay weyn tahay bay ahayd, ilaa shaxmati udunayhi, ilaa labadiisa dhagood shaxmadooda laga soo gaaro. Halkaa maxaa la dhahaa? Meeshay dumarku ay gashadaan dhegdhegaha maxaa loo yaqaana Soomaali? Ya Soomaali u sheeg, anu garan waaye ore Mudug. Ya maxaa la sheekh? Dacal.
Macala dacal meeshan yarta carjaw, hadalkaasaa sax, carjawdaasa warkaasaan fahmi karaa. Cadiima aljummati, tintiisu miday weyn tahay bay ahayd, ilaa shaxmati udunayhi, ilaa labadiisa dhagood carjawdooda laga soo gaaro oo tan ah. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam tintiisu saddex qaybood bay intuu nool calay nebiga. Tinta nebiga saddexdaas ahayd. Mar waxaa la odhan waxay ahaan jirtay jumma, marna waxay ahayd limma, marna waxay ahayd wafra. Jummada waxaa la dhahaa waa tinta nebigu mararka qaar intuu sii daayay garbaha gaari jirtay, garbahay garaaci jirtay, halkaas labada garabay gaari jiray nebiga tinta sal. Marna nebigu waa gaabin jiray, waxay gaari jireen labadiisa dhagood carjawdooda kuwa sida hadda tan noo qor wafra loo yaqaan, mida wafra. Midda garbaha gaadhaysana maxaa loo yaqaanaa? Jumma. Hadday dhagahana dhaafto garbahana aysan garaacaynin oo u dhaxaysana limma la dhahaa. Tinta nebiga saddexaas sal alay slam. Wafra waa tinta dhegta labada dhagood carjawdooda gaadha, limmana waa midda carjawda iyo garbaha udhaxaysa, jummana waa maxay? Waa midda garbaha gaadha. Culimmadu marka waxay ku jamciyaan walaj tintii nebi sal alay slam intaasay ya wafrada wuu bay ka soo qaateen, limadiina laam, jummadiina jim, walaj ka soo. Calayhi nebiga korkiisa waxaa ahayd xullatun isku joog xamraau. Xamraau idin qor waa laxmi. Xamraau waa sifatun lixulla, iyadaa laga sifeynaya, marka waa inaad wado. Calayhi korkiisa waxaa ahayd xullatun isku joog oo xamraau gudguduud uu ku jiro. Isku joogga waxaa la dhahaa waa laba shay, yani qofku markuu qaato xulladu sida hoos idinkaga qabanayo shayga waxaa xullo loo yaqaanaa markuu laba maryood ka kooban yahay. Isku joogna soo ma naqaano, laba maryood oo isguntiyo maro kor laga xidho. Xamraa'uduna waa maxay? Gudguduud ku jira, waa madow iyo guduud ama cadiin iyo guduud, saas waa. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam guduudka tikda in la qaato waa reebay. Guduudka tikda ah ee uu midab kale ku jirin nebigu waa diiday sal slam in lagu labisto. Sidaa darteed calayhi xullatun xamraau ha odhan nebigu wuxuu qabay isku joog guduudanay, isku joog wuxuu qabay nebigu gudguduud ah oo diidmiye, yacni layman dhaadheer gudguduud ah. Wuxuu yidhi marka Baraa, maa ra'aytu ma aanan arag shay-an wax oo qad weligay axsane ka quruxsan minhu nabiga calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi weligay ishaydu ma qabanin wax ka quruxsan Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa canhu, ay can ilbara, qaala wuxuu yidhi Bara bnu Caazib, maa ra'aytu ma aanan arag min dii limmatin halab mid u saaxiib. Limadu waa tii dhexdhexaadka aan sheegayna, halab oo fii xullatin xamraa'a isku joog casiin ah gudguduuda ku dhex sugan oo axsane ka quruxsan min rasuulillahi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Lahu nabiga waxaa u sugnaa shacrun tin oo yadribu garaacaya mankibayhi labadiisa garab markuu soconay nabiga calayh salatu wasalam. Bucayda maa bayna almankibayn, labadiisa garbood wax yar mid ay kala fog yihiin buu nebigu ahaa calayh salatu wasalam. Lam yakun nebiga ma uusan ahayn bilqasiiri mid gaaban walaa bidawiiliya mid dheer oo dherarkiisu muuqdo midna nebigu ma uusan ahayn sal slam. Can Cali bni Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, kulli saxaabada marayna waa sigaaru saxaaba, nebiga tilmaamaya saxaabada yaryarada. Qaala wuxuu yidhi Cali dee wuu yaraa Cali ragnimadkiisa iyo dadaalkiisa unbaa caan bixiye iyo waxaa weeye mawaaqiftiise. Xagga da'da marka la yidhaahdo markuu soo islaamayo nin yaro wuxuu ahaa, yani isoo sheegay 10 jir, aad buu u yara Cali. Waa ka weynaayeen Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakr, waa ka weynaayeen Cali. Wuxuu yihi Cali, Sayidina Cali, عن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال علي وحuu yidhi lam yakun muusan ahayn annabiyu sala allahu calayh wasalam biطawiili mid dheer oo dherarkiisu zaa'id yahay ma uusan ahayn, walaa bilqasiiri mid gaabanna nebiga ma uusan ahayn. Shathnu lkafayni labada kaf waa labada baabaco iyo walqadamayni labada gomadood miday adag yihiin buu nabiga calayh salatu slam. Yani nabiga labadiisaas kafaynku waa baabacadaas wax lagu salaamee lagu qabto, gomaduna waa meesha lagu istaago dhulka, soo ma? Yani.
Yani nebiga labadiisa gomadood ee dhulka uu dhigayo iyo labadiisaas baabaco miday adag yihiin buu ahaa. Waxaa riwaayaadka qaar ku yimi Sayidina Anas uu leeyahay: maa masistu xariiran walaa diibaajan qad alyana min kafi rasuuli illahi sal sl. Weligay ma aanan taabnin buu leeyahay xariirta noocyadeeda kala duwan, yacni ama diibaaj ha noqoto ama noocii doona ha noqoto, xariirtaasoo ka jilicsan buu yidhi kafkii nabiga calayh salatu slam. See la isku keeni marka? Cali wuxuu leeyahay nebiga kafkiisu wuu adkaa, Anasna wuxuu leeyahay nebiga kafkiisa xariirtu ka jilicsanaa. Culimadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa lafaha iyo seedaha. Markaad fiirsa xagga lafihi iyo seedaha, nebigu gacmihiisa iyo gomidihiisu, kafkiisu way adadkaayeen oo hadduu sidaa kuu qabto uu kala jebin karin. Haddii la fiiriyo xagga jidhka kore iyo dubka kore, qofku markuu salaamay kugu taabtana dub jilicsan oo fiican bahayeen oo quruxsan, waana abuur midka ugu quruxsadan wey. Waayo qofka gacmaha ad adag ee birta garaacana salaanta ku dhibi sooma. Qofka dee mar walba gacanta jilicsanne farabaruurkaana waxay ku tusinaysaa dacfi. Nebigu labada midna maahay. Xagga tacaamulka iyo salaanta iyo taabashadana gacantiisu way jilicsanayd, xagga lafaha iyo seeduhuna aad bay nebigu adkayn calayh salatu wasalaam. Wuxuu yidhi dakma ara'si, madaxiisu mid uu weyn yahay waa nebiga calayh salatu wasalaam. Yacni lafaha madaxa ama madaxa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa weyn, wuu weynaa. Laanna culamada waxay yidhahdeen madaxa weyn wuxuu ku tusinayaa najaabo, caqli badni. Yacni kullamaa qofku uu madax weyn leeyahay waa kullamaa uu caqli badan yahay. Ya marka nebiga calayhi salaatu wasalaam lafihiisa madaxa iyo madaxiisu waasac bay ahaayeen, waa weynaayeen. Dakma alkaraadiisi, xubnihiisuna mid ay waaweyn yihiin waa nabiga calayhi salatu wasalaam. Xubno waxaa la yidhahdaa waa ru'uusu lcidaam, meel walbo ay laba laf iska galaan. Halkan soo xubin ma, halkanna, halkanna, lowyahana, yani xubnaha meesha nebigu iska galaan, lafaha xubnuhu iska galaan miday waaweyn yihiin bay. Maxaa laga wadaa xubno waaweyn? Maxay ku tuseen? Awood sooma? Waayo qofku markuu xubintiisu dhuubantoo jilicsan tahay waaba la jebin karaa moogta. Nebigu xubintiisan jiqilkiisa haddaad fiiriso, kafkiisa halkan haddaad fiiriso, garbihiisan haddaad fiiriso, lafihiisaasi waa weyweynay nebiga alay slat. Tawiila almasrubati, timaha xabadkiisuna waa dheeray nebiga alay slat. Masrubada waxaa la yidhahdaa waa timaha halkaas halkaa ka soo bilowda luqunta hoosteeda ee xudunta ku jiro. Nebiga halkaa wuxuu ku lahaa tima hal layn oo dheer oo dhuwan buu nebigu ku lahaa alayh salatu slam. Muusan yani timo badan dadka timaha jirka kula muusan ahayn, laakiin halkan xabadka ah ayuu tin dheer nebiga halkaa ku lahaa. Maxaa loo yaqaanaa tintaas? Ya dad baa waxay dhihi shaash, shaash libaaxa le. Ya maxaa loo yaqaanaa shaash wey xagga sooma? Shaash buu noqon karaa in baa hadda ku yiri shaash sax ma. Masruuda marka Soomaalika u taqaanaanba waa tinta xabadka ku yaalla halkaas maro, tin dhuuban oo quruxsan nabiga halkaa kula sal. Idaa mashaa, nebigu markuu soconayo, takafa'a, waa horo socotayn jiray, takafu'an, horo socotayn, kaannamaa, sida isagoo ood moodo, yanxaqu, inuu ka degayo, min sababin taag. Yani nabi sal slam markuu soconayo, socodkiisa caadiga dhulku ku socdo, horay buu u socon jiray sida isagood moodo inuu meel taaga ka degayo buur. Lam ara, ma aanan arag buli Cali, qablahu, nebiga horti, iyo walaa bacdahu, isaga gadaashiin, milahu, isagoo kale ma aanan arag sal. Lam ara, ma aanan arag, milahu, nebigo kale sal alay slam, qablahu, isagoo hortii, walaa bacdahu, isaga gadaashii mid weligii maan arag mid laba. Jaabir bnu Samurata yaquulu, waxaa tirahdaan can Simaak bni Xarbin, taabicigii usoo qadara, qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Jaabir bna Samurata radia allahu tacala canhu yaquulu, isagoo leh: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, daliica alfami, afkiisu miduu waasaciyo wen yahay. Nebigu dadka afka dhuudhuuban ee bishimooda afkooda isu yimaadaan ma uusan ahayn. Daliica alfami, afkiisu miduu waasac yahay, afweynankan ballaarka qoodhaxunna ma ahayn, dhuubnidana nebigu ma ahayn, mar af waasicula nebigu alay sala slam. Ashkala alcayni, indhihiisuna barxan yihiin. Shukladu waxaa loo yaqaanaa waa guduud qaybtan isha cadiinka ah. Isha waa in madow, in cad soomaa. Inta cadiinka nebigu waxaa isku jiray cadiin iyo guduud. Cadiin iyo guduud waa midabka ugu quruxsan waa.
Yani bu'da madow ka soo tag, inta isha xaydhe cad soo mid ahay, nebigu waxay iskugu jirtay cadiin khaalisa iyo gudguduud yar yaa ku dhex jira. Qofka noocaasa waxaa loo yaqaanaa ashkal. Marka wuxuu yidhi ashkal alcayni, ishiisu ama indhihiisu miday barxan yihiin oo guduud ku jiro. Manhuusa alcaqibi, ciribtiisu miday qoran tahay waa nabiga alayh salatu slam. Ciribta hoose dhulka la dhigay, ciribta lama yaqaan, hilib ciribta nebiga kuma lahayn, cirib yaroo dhuuban oo qoran buu nabiga lahaa alayh salatu slam. Ciribta waa la garanaya sooma? Ha, yani ciribta dadka qaar markay dhulka dhigaan way yar faaftaa sooma, hilib ballaaran baa hareeraha ka baxa. Ciribta marka nebigu hilib baa kuma lahayn, ciribtiisu nebigu cirib wuxuu ahaa qoran oo markuu dhulka dhigo aan xaggi xag u dhaqaaqay nabiga sal slam. Qaala wuxuu yidhi marka, qaala Shucbatu wuxuu yidhi, qultu waxaan ku yidhi lisimaakin, waa taabici xadiiska wariyey, ma maxay baa laga wadaa daliicu lfami? Qaala wuxuu yidhi Simaak, waa cadiimu lfami, mid af weyn buu ahaa nabiga alay slam, afkiisu waasacaya. Qultu waxaan yidhi haddaan Shucbo ahay, maa ashkalu lcayni? Ashkalu lcayn maxaa laga wadaa Simaagu? Qaala Simaak wuxuu yidhi tawiilu shaqi lcayni, isha jeexdinteeda, yani sidan soo ishu ma jeexday, miday dheer tahay boo ishu sidaa u jeexan tahay. Laakiin culamada waxay dhaheen hada tafsiir untuqida calaa Simaak, tafsiir sax maaha. Culamada waxay dhaheen waa qalad. Ashkal alcayn waa sidaan ku fasirnay. Kutub lgariib oo dhan culamadu waxay leeyihin ashkal alcayn waxaa weeye ashuklatu waa xumratun tukhaaliqu bayaada alcayni, ee maaha meeshan ishan jeexdinkeeda ayaa dheerayd nabiga laga wada sal slam. Marka hadalkaasi maa uu yidhi, yani waxaa laga wadaa tawiilu shaqi alcayni, qaaba qawsiin iska geliya, tafsiirka isaga waa laga diiday. Culimada cilmu xadiiska taqaano o dhan, salafan wa khalafa, waxay dhaheen macnahaas macnaha luqada lagu yaqaano maaha, waa qalad. Qultu waxaan idhi buu yidhi, Shucbaa odhanaya, maa manhuusu lcaqibi? Maxaa laga wadaa manhuusu lcaqib? Qaala wuxuu yidhi qaliilu laxmi alcaqibi, ciribta hilibkeedu mid uu yar yahay waa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wacanhu waxaa laga wariyey, yaadu celin marka, Jaabir ibnu Samra qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, fii leylati idxiyaanin, habeen cadda ah. Idxiyaanku waxaa weeye yani leylatun mudii'atun muqmira, yani habeen iftiin oo dayxu joogo, waa cadda inuu dhanna Soomaalida. Ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, fii leylati idxiyaanin, habeen caddaan nebiga arkay, walxaal calayhi nebiga korkiisa ay tahay xullatun isku joog, isku jooggaasoo xamraau gudguduud uu ku jiro. Xamraa buu iska ilaaliya, xamraa saxma xamraau. Fajacaltu waxaan guda galay anduru inaan fiirinayo ilayhi nebiga iyo wa ila alqamari dayax. Jaabir bin Samur wuxuu leeyahay markaan nebiga arkay habeen cadda isagoo isku joog qabo gudguduud ku jiro ayaa quruxdiisa waxaan isku fiiriyey buu isaga iyo dayaxaan isla eegay. Falahuwa nebiga ayaa cindii aniga agtayda axsanu ka quruxsanaa min alqamri dayax. Ya markaan nebiga fiiriyey oo socda wejigiisa iyo dharkiisa iyo haybadda nebiga ka muuqato iyo dayaxa iftiinkiisa, markaan labadaa isku fiiriyo quruxdooda, nebiga igala quruxsanaa buu leeyahay. Can Abi Isxaaqin Asabiici qaala wuxuu yidhi sa'ala rajulu nin baa wuxuu su'aalay Albaraa ibna Caazib, akaana miyuu ahaa wajhu rasuulillaahi, rasuulka alle wejigiisa sala allahu calayh wasalam, mithla sayf, sida sayfta oo kale. Nin baa Baraa wuxuu weydiiyey nebiga wejigiisu ma sida seeftu ahaa? Yacni wuxuu ka wadaa xagga dhaldhalaalka iyo iftiinka nebiga nuurka ka muuqda ma sida seefta dhaldhalaalkeedu kaloo hayo qoraxda u eg? Xagga dheerarkana ma sida seeftu nebigu ahaa wejigiisu yar dheeraa miya? Saasuu ka wadaa. Akaana wajhu rasuulillahi sal sl mithla sayf. Qaala wuxuu yidhi marka Bara, laa may, bal ee kaana wuxuu ahaa nebigu mithla alqamari, dayax oo kale. Yani nebigu iftiinkiisu iftiinka yani qoraxda iyo seefta wararlacda ma ahayn ee dadka dhibaya, ee wuxuu ahaa midkan dayax oo la fiirsan karo quruxdasan oo kale. Xagga dherarka hadday weydiisa nebigu wejigiisa ma dhumayno, saa uma dhumayne, wareeg baa ku jiray nebiga calayhi salaam. Sida dayaxa gooba ma ahayn, laakiin weji wuxuu ahaa nooc wareeg uu ku jiro oo dhuubni aan xigin.
Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala buri wuxuu yihi: kaana wuxuu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam abyada, mid cad buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaannamaa waxaabad nebiga moodaysay markaad fiiriso siiqa in la dhalaaliyo laga abuuray min fidatin, fida in laga sameeyaad nabiga moodaysa sal alla alay slam, yani cadiinka quruxda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rajila shacri, tintiisuna miday dhexdhexaad tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, oon jileec zaa'id iyo adayg jidhiiri aan ahayn. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: curida waxaa la bandhigay calaya, aniga korkayga, alambiyaau, ambiyadii baa la iisoo bandhigay buu nabiga calayh salatu wasalam. Imaa culimadu waxay dhaheen manaam inay tahay oo isagoo nebiga jiifa ambiyada loo bandhigay isagoo jiifa, wa imaa inay tahay habeenkii nebiga la dheelmiyey in lasoo tusay ambiyadu. Labadaa midab bay ku iman kartaa. Curida waxaa la bandhigay calaya, aniga korkaygu nebigu yihi, alambiyaau, ambiyadii baa la ii kordhigay. Faidaa goortaa Muusa, nebi Muuse calayhi salaam, darbun waa nooco min arijaali, ragga ka mid ah, kaannahu Muuse waxaad moodaa min rijaali Shanu'ata, qabiilkaa reer Shanu'a la yidhaahdo raggooda inuu ka mid yahaad moodaa bu nebigu alayh salam. Shanu'adu waa qabiil yani deegaanadan Yeman dega. Culimadu waxay dhaheen waa rag xoogow itaalna leh, aanan buurnayn, xoogna leh. Nebigu markuu wuxuu lehy sal alay slam, Muuse markii laytusayli waaka Muuse, nebi Muuse calayhi salaam, markaan fiiriyey basharka dhulka maanta ku nool, waxa ugu dhow u ekaa waa reer Shanu'a raggooda, reer Shanu'a raggooda. Oo aduu yidhi oo kale yani deegaan hebel raggooda, dad lagu yaqaano maalan itaal, yani dad baa dheer oo xoogow hilib badanaan lahayn, saasuu nebi Muuse calayhi salaam. Wara'aytu, nebigu wuxuu yihi, waxaan arkay Ciisa bna Maryam, nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Faidaa goortaan arkayba nebi Muuse marka Ciise isha ku dhuftay, aqrabu man, qofka ugu dhowaanshaha badan, qofkaasoo ra'aytu aan arkay shabahan, xagga akaanshaha ugu dhowaanshaha badan, bihi Ciisa loo dhowaado calayhi salaam, Ciise la shabahadha calayhi salaam, waa Curwata bnu Mascuudin. Nebi wuxu sal ly slam, nebi Ciisena waa lay tusayo, markaan u fiirsaday abuurkiisa, dadka dhulka ku nool ninka ugu dhowaanshaha badan xagga ekaanshaha oo ugu eg waa Curwata bnu Mascuud. Waa ninkii Quraysha u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam sulx Xudaybiya, yowm Xudaybiya ninkii loo diray bu. Kadibna waa soo islaamay isagoo daaci ah oo dacwada dadkiisa gaarsiinayna dileen, famaata shahiida. Waa ninkii kusoo degtay lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, sooma isagu ah isagii ninka leh. Nebi wuxuu yihi marka nebi Muuse dadka waxa ugu ekaa dadkii markaan fiiriyey maanta noolna waa ninkaa Curwe taqaanaa bu nebi sal. Wara'aytu waxaan arkay buu nebi yihi Ibraahiima, nebi Ibraahim calayhi salaam. Faidaa aqrabu man, qofka ugu dhowaanshaha badan oon ra'aytu arkay shabahan, xagga akaanshaha, bihi nebi Ibraahim loo ekaado, qofka ugu dhowaanshaha badan xagga ekaanshaha nebi Ibraahim, nebigu wuxuu yihi saaxibukum, waa saaxiibkii. Yacni Jaabir wuxuu yihi, yacni wuxuu u jeedaa nebigu nafsahu, isagu isu jeedaa. Nebi Ibraahim markaan arkay, nebigu wuxu yhi sal lla alay slam, inta bashar aan arkay qofka ugu ekaanshaha badan waa aniga, waayo waa aabihii nebiga alayh salatu slam ama awowgii. Wara'aytu waxaan arkay Jibriila, malakul Jibriil baan arkay, suuratu bashar ayaan ku arkay calayhi salaam. Faidaa goorta Jibriil aan arkay, aqrabu man, qofka ugu dhowaanshaha badan kaasoo ra'aytu aan arkay shabahan, xagga ekaanshaha ugu dhowaanshaha badan, bihi Jibriil la shabaho, waa Dixyat ibnu Dixyat lkalbi. Waa dad ay wada garanayaan marka laga reebo kulli way wada garanayaan. Rijaalu Shanua waa ree Yamneed, waa dad ay fahmi karaan. Nebigu wuxuu yidhi ambiyadaasoo dhan xagga ekaanshaha saasay u kala egin haddaa rabtaan laydiin soo dhaweey xagga suuradda Dixya. Culimadu waxay isweydiiyeen Jibriil, nebigu wuxuu soo yidhi curida calaya alambiyaa, haddana wuxuu ku soo daray Jibriil. Wahal Jibriilu min alambiyaa? Jibriil ambiyada nebigu wuxuu ugu daray calayhi salaatu wasalaam oo macooda u sheegay, waayo waa likatrati mukhaaladati, inta badan ambiyadu buu weliga ku dhex jiray, waxayga isagaa u geyn jiray, isagaa Ilaahay uga soo warrami jiray, isagaa u dhexeeyey. Marka Nabilahi Muuse calayhi salaam laga reebo, xitaa Nebi Muuse kama madnayn tarbiyadiisii iyo kawarhayntiisii. Marka nebigu wuxuu lehy sal ly slam ambiyada malaa'igta ambiyadooda ee iisoo sheegay rusushooda oo Jibriil ah, Ayaa la ii bandhigay oo mid kasta sidaasuu kaa iyo kaasi oo kale ekaayeen. Marka Jibriil waxaa Dixya loogu shabahay. Dixya wuxuu ahaa nin saxaabada nebiga ka quruxsan sal ly slam. Nin wuxuu ahaa cad oo quruxsan oo haddana fasiix ah. Walidaalika nebi sal ly slam markuu risaale iyo kitaab waraaq sii dhiibayo oo muluugtii boqoradu dhiibayo, Dixya u dhiibi jiray. Wuxuu ugu dhiibi jiray dhaqanka Carbeed baa xilliga wuxuu ahaa risaalo waxaa loo soo dhiibi jiray qof fasiix ah oo haddana quruxsan oo heybad leh. Marka nebiga cid Jibriil markuu isu ekeysiinayo bashar u imanayo, qofkii dee markaa dadkii meelaha jooga u quruxsanaa Dixya ayuu isu ekeysiin jiray. Abu Tufayl saasuu haddana inu yidhi sheekhu. Marka can Abi Tufayl, Abu Tufayl yaquulu, wuxuu leeyahay, ama taabiciga ka soo bilow sidaan samaynaynayo, samictu Aba Tufayl yaquulu, isagoo sidaa. Aba Tufaylku marka waxaa la yidhahdaa magaciisa Caamir ibnu Wathilata, waa aakhiru man maata min asaxaabati, ninkii ugu dambeeyey saxaabada nabiga dhintay ninkan. Yaquulu, wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi Abu Tufayl yaquulu le, ra'aytu, waxaan arkay annabiya sala Allahu calayhi wasalam, wamaa baqiya, mana ku hadhin, calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa, axadun qof oo ra'aahu nabiga arkay hayri oon aniga ahayn. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan arkay buuri nabiga calayh salaatu wasalaam, wamaa baqiya, mana hadhin, calaa wajhi alardi, dhulka korkiisana kuma hadhinoo maanta ma joogo, axadun qof oo ra'aahu nebiga arkay hayrii aniga mooyaan. Cid kalena adduunka ma joogto, aniga keligii baa markaa noolaa saxaabada nabiga sal. Marka wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi, taabicigii baa wuxuu odhanaya, wuxuu ku leeyahay Aba Tufayl, qultu, waxaan idhi, sifu nebiga ii tilmaam, lii, aniga ii tilmaam Abu Tufayl, sidee buu? Qaala, wuxuu yidhi, kaana nebigu wuxuu ahaa abyada, mid cad oo cadiinkiisu guduud ku jiro. Cadiinku waa xagga wejiga. Nebiga calayhi salatu wasalam midabkiisu wuxuu ahaa casiin uu gudguduud ku jiro, waa guduud, casiinka guduudka noocaas. Kaana nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam abyada, mid cado, mushraban bixumratin baa laga wada, maliixan, mid quruxsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, muqasadan, oo dhexdhexaad ah. Haddaynu u fiirsano inta nebiga abuurkiisa la soo sheegay iyo inta inoo dhiman inoo iman doonto, haddaad weligii fiirisaan Nebi Maxamed abuurkiisa sal alay slam, shay kasta nebiga dhexdhexaad buu ka ahaa sal slam. Itaal maxaa la yidhi muxuu ahaa? Rabca, dhexdhexaad. Soo ma? Tintiisu maxay ahayd? Dhexdhexaad. Midabkiisu muxuu ahaa? Dhexdhexaad. U fiirsada maanta dhan haddaa wado, qosolkiisa haddaa u tagto, kaftankiisa haddaa u tagto, socodkiisa haddaa u tagto, shay kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midhal, dhexdhexaad. Yacni wax xadgudub oon la arki karinna maaha, cadiin xadguduba, dheerar xadguduba maaha nabiga calayhi salaam. Wax gaabni iyo foolxumo iyo liidnaan xigana maaha. Bini aadamuna shay kasta waxay ugu jecel yihiin shayga dhexdhexaadka. Ilaahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam khalaqa yani si cajiiba. Insha Allahu tacaala halkaasaynu kasii wadi doonaa. Kitaabku de waa 300 oo xadiis, maalmaynu haysanana waa 4 maalmood. Marka maanta xoogo muqadimadii iyo hadal badan baa inaga dhexgalay. Hadda kadib waxaan isku daynaa inaynu si fiican u socodsiino maalinkii ilaa 15 xadiis, 20 xadiis inaynu akrin karno insha Allah. Wallahu subxana wa tacala.